Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan. Halkani waa Gaas Films, ana waxaana Injineer Gaas. Dabcan wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool waanu hadda inila socodsiin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dabcan xalay saqdii dhexe markii ay ahayd 4:30 habeennimo ama 10 saac iyo badh habeennimo, magaalada Laascaanood dhanka bariga ee Maraga waxaa ka bilowday dagaal culus. Dagaalkaas oo ay soo qaadeen kooxaha khawaarijta ee maamulka Somaliland oo isgarabsanaya, kuwaasoo wata niman dad Al-Shabaab iyo Daacish ah iyo ciidamada xaqudirirka ee SSC. Dagaalka horta waa bilowday, faraha laysaga gubtay. Dee ninkii dhoofka ku yimi geeridu dhibaysa. Dabcan hadda waxaan la wadaagi doonaa haddaan soo saaro sawiro fara badan oo aad arkaysaan, aad la socotaan. Dabcan waad yaabi doontaan. Ciidamada horta waxaa la wada dilay wiil iyo aabihi baa saaka la wada dilay oo ciidamada ka tirsanaa. Sida oo kale hub aada u fara badan kooxaha khawaarijta ee Somaliland waa laga qabsaday. Dabcan dagaalku hadda waa fiday, ballanteenuna waa Gooja Cadda inaan qabsano saacadaha nagu soo aadan oo hadda almost ay ugu horeyso 12-ka duhurnimo ilaa wixii ka dambeeya. Waxaanu ku rajo weynaa in aanu qabsano magaalada Gooja Cadde 2 meesha la dhaho. Dabcan kooxaha khawaarijta ee Somaliland waxa ay ku caanbaxeen inay brobagando fidiyaan marka ay rabaan inay dagaal soo qaadaan. Dabcanna waad u wada jeedeen oo dee daasi daahi nagama saarna in khawaarijta iyo Somaliland ay yihiin same ama isku mid ay yihiin, because dadka muslimiinta markay salaada u dareeraan ee salaada subax, salaatu noom la leeyahay, morning prayer, bay dagaalka soo qaadaan. Taasna waad u wada jeedeen. Dabcan taasina wax dee daboolka inaga saaran maaha kooxahan khawaarijta ee ka dagaalama gobolka Sool ee dabcan ay hogaaminayaan maamulka Somaliland. Laakiin ninkii dhoofka ku yimi geeridu dhibaysa, waqtigii dhaqaaqiyo wuu dhammaani doonaa. Dabcan insha Allah as soon as possible, insha Allah wararkii ugu dambeeyey baynu nala socodsiin doonaa insha Allah. Dabcan haddana waxaan rabaa inaan waco shaksi ka mid a asxaabta jiidda hore ku sugan ee hadda dagaalka ku jira. Hadda haddaan inii eego wasiirka gaashaandhigga maamulka Somaliland, wasiir ka been badan abatal cimrigay ma arag. Subxaan Allah, intuu tuuto gashay oo Hargeysa isagoo jooga. Kooxaan horta Somaliland, maamulka Somaliland ee taagta daran ee 32da sano dadka beenta loo sheegayay, isagoo wasiir sheeganaya wuu been sheegaya. Mar haddaad aragtid Faysal Bootaan oo warbaahinta la hadlaya, waxaad ogaataa in ay tahay maalin guuldaro. Taliyaha ciidamada ee maamulka Somaliland haddaad aragtid isagoo warbaahinta ka dadlalmaya, waa mar la ogaaday inay jabeen. Dabcan hadda haddaan inii dulmaro gaadiid fara badan oo kala duwan oo noocyada isugu jira, hubka gaadiidka ciidamadu raacaan, hub iyo rasaasba waa laga qabsaday maamulka Soomaalidiidka ama kooxdan khawaarijta ah. Nin Hargeysa joogo intuu tuuto xidhay, waxaan joogaa jiidda hore magaalada Laascaanood, wasiirkan beenawaaska lagu haya. Subxaan Allah. Laakiin ceebtood maaha, waa caadadood. Ceebtood maaha, waa caadadood. Ceebtood maaha, waa caadadood. Wasiir Caateeye Twitterka saaxiiba ku hay, laakiin dabcan anigu waa blogay, waa bloody fucking wey, waa nonsense wey, waa langaab ciilan weeye, waa nin Ciise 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 madooba weeye. Dabcan haddaan social media waxyaabihii ugu dambeeyaan eegno oo maamulkan futada dhiibta, maamulka futada dhiibta. Horta Soomaali Maxamedey, haddaanu nahay Dhulbahante, waxaanu la dagaalamaynaa qoomu Luud. Qoomu Luud weeye, wallaah qoomu Luud baan la dagaalamaynaa, wallaah wallaahi qoomu Luud weeye, wallahi qoomu Luud weeye. Haddana dabcan warbaahinta hadda dhammaan dhalinyarada beesha Dhulbaanta ama reer Khaatumo ama beelweynta Daarood ama beelweynta Harti, waxaan ogeysiinayaa dhammaan warbaahinta ay leeyihiin Isaaqa, don't believe, ha aamininina, waa beenawaasiin. Tan ugu horeyso, tifiyada maamulka Somaliland ee ka furan xafiisyadoodu magaalada Garowe, Boosaaso, Qardho, Cari Daarood ka furan waa in la karoosaa. Horn Cable waa qabyaaladiista. Horn Cable TV waa in laga bilaabo qabyaalada. Horn Cable TV waa in laga tirtiraa xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Garowe, Boosaaso, Qardho, dhul Harti oo dhan waa in laga tirtiraa. Dhulka Daaroodna waa in laga mamnuuca warbaahin beesha iyo door ay leedahay oo dhan, waa xaaraan xaaraan dhashay. Dabcan waxyaabaha ay soo taminayaan warbaahinta iyo door waa dee wax khayrul macquula wey, xataa kuwii beeshashka lahaa hadda la isbaray oo nin walba ninkiisu noqday, nin walba ninkiisu noqday, wallahi nin walba ninkiisu noqday, ninna ninkiisa ma dhaafo. Warbaahinta beesha iyo door Ha aaminin, ha noqoto MMTV, Honkable TV, Bela TV, adiga totally warbaahin waqooyi laga leeyahay waa nonsense, ha aaminin, waa xaaraan aan laga xaaraansanayn. Dabcan taasaan leenahay. Okay, tan kale hadda haddaan ini tuso waxyaabihii ugu dambeeyey ee saaka. Saaka horta wari baa yeedhay, wari baa yeedhay, wari baa yeedhay. Cabaadkoodaa baxay, cabaadkiinaa baxay, naclad inagu dhacday. Hadda sawirkan aad u jeedaan waa wiil iyo aabihii saaka madaxa laga wada goyay. Naarta aadan caladii ina dhashay wase naartay gelayaan. Walle walle naartaad gelaysaan, war rabbulka calaba naartaad gelaysaan, jahanaba la geeyo, naarta gal. Wiil iyo aabihii baa saaka madaxa laga gooyey Laascaanood. Haddana dabcan kan kale hadda inii sheegaya horta reer Somaliland waa reer cabaad weyn. Markii qof uu dhinto cabaad. Gaashaanla dhexe Xaashi Xasan Cabdilaahi oo ahaa taliyihii howlgelinta 16aad isna saaka fuudka cabaya salka jaxiima. Waa ka waa ka waa ka waa ka. Inta taliye, inta jenaraal ee lagu dilay gobolka Seel tiriyi xaddi ma leh. Jahanabuu jooga, jahanaba la geeyo, jahanab go to hell, cadaabta gal, naclad naclad baa adiga hooyadaaba ku taale. Dabcan aan isla daawano muuqaalka. Dabcan muuqaaladan haddaan social media kusoo dha annagana la qabsanaya. Ballanteenu waa gooja.
Wiilka waxaa dilay tuugo.
Ninkii dhoofka ku yimay geeridu dhibaysaa, waqtigii dhaqaaqiyo wuu dhammaan doonaa. Annakaa ku cibaadaysanoo dilayna xaaraanka xaaraanku ahaaday. Qof kastoo Dhulbahantaa meel kasta daafaha dunyada ha joogo, bilfadlan warbaahinta beesha ii door. Haddaad page like u saartay, haddaad follow u ahayd, haddaad subscribe u ahayd, inaad yaroo kala noqo. Horn Cable TV, MMTV, Bulsha TV, TV-ga khaniisiinta, everything waa nonsense, waa nonsense, kala noqo. Walle iyo bille waxyaabahan hadda saaka ku arkay dagaalka, wiil iyo aabihii dhegtaa dhiigga loo daray. Waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa, walle waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Wallaahi been inima sheegay, waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa, waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Horta kooxda khawaarijta ee ka dagaalanta ama kooxdan argagixisada Somaliland markay jabaan magaaladii soo duqeeyaan. Magaaladii Laascaanoodna dabcan duqeyn badan baa ku socotay, laakiin insha Allah khayr bay noqon doontaa. Dabcan waxyaabihii ugu dambeeyey iyo la tastigii waa in loo soo socodsiin doonaa. Maxaabiis fara badan aanu qabanay, dad badan aanu dhegta dhiigga u darnay. Dabcan dee ninkii dhoofka ku yimi geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammaayo u dhaqaaqi doonaa.
Warar dheeraada iyo macluumaad ayaa ka soo baxaya dagaal qadhaadh oo saaka dib uga qarxay gobolka Sool.
Maxaa kaa soo horreeyay? Waxba lagu soo hirtaaye. Ilaahay kuma naxariiso kana argagixiso nacalad alla max.
Muddo laga joogo toddobaadyo Laascaanood kama dhicin iska horimaad toosa oo u dhexeeya shacabka deegaanka iyo ciidanka Somaliland.
Haye haye haye, sarkaal dila, imise sarkaal baa la cunay.
Waa berigii hore ee saaka Somaliland ayaa soo qaaday weerar qorshihiisu ahaa in ay gaadhaan laamiga bariga magaalada Laascaanood oo ay u arkayeen marin istaraatiiji u ah qorshahooda dagaal.
Alla jecliya jabka ii door, alla jecliya jabka ii door. Waxba lagu soo hirtaayey. Maxaa kaa soo horreeyey Laascaanood? Maxaa kaa yaalay? Maxaa kaa yaalay Laascaanood?
Waxaana taliska Somaliland uu xalay qorsheeyey weerarro dhowr jiya ah oo ku fadhiya damaca ah ga'doominta laamigaas, balse saraakiisha sarsare ee ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo xalayba hayay xogaha sirdoon iyo dhagaraha taliska Gooja Cadde ayaa ka baaraan degay qorshahaas.
Maxaa kaa yaalay Laascaanood? Caac walle walle iyo bille. Dabcan magaalada Laascaanood gobolka Sool igu soo orod maaha.
Filashada weerarku waxay ahayd mid la sugayey labada geesoodba, taasi oo sababtay 4tii subaxnimo ee saaka inuu qarxo dagaal ka xooggan kuwii hore uga dhici jiray furimaha lagu kala calaf qaaday.
Maanta cudud iyo ciidanba waa haynaa. Hartina Ilaahay waa naga dhaliyay, Daaroodweyne waa naga dhaliyay, bal Isaaqu xaggee naga aadi doontaa?
Muddo kooban oo ay socotay xabaddu, waxaa markiiba awood loo sheegtay ciidamada Somaliland, waxaana laga soo durkiyey aagga Maraaga oo ahayd.
Cabku ciil badan. War waa inoo iyo mar kale iyo barnaamijka ku xiga.